Iyada oo khilaafkii ugu xumaa uu ka dhex qarxay xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo kan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayuu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka shaqaynayaa sidii loo soo gebagabayn lahaa mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo si gaara ay isku hayaan Fahad Yaasiin. Saacadihii lasoo dhaafay wuxuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, u sacabatumayay in ay iscasilaan xubnaha golaha wasiirada ee taabacsan Madaxweyne Farmaajo, isaga oo doonaya inuu fashiliyo xukuumadda uu Rooble hogaaminayo. Fahad Yaasiin ayaa kulan la qaatay inta badan xubnaha golaha wasiirada ee Madaxweyne Farmaajo taabacsan, waxaana ka mid a xubnaha uu la kulmay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, wasiiradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir Jamaal, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo muhiima oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa oo uu kala hadlay in ay xilka isaga degaan si loo fashiliyo xukuumadda uu Rooble hogaaminayo. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu yahay in uu meesha ka saaro ugu yaraan 10 wasiir oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay iscasilaan haddii aan lasoo afjarin khilaaf siyaasadeedka ka dhex qarxay xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shakhsiyaadka ka agdhow Madaxweyne Farmaajo ayaa isku maandhaafay sida loo wajahayo dagaal siyaasadeedka cusub ee kasoo furtay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si cad uga hor yimid amar kasoo baxay xafiiska madaxweynaha oo ah in la joojiyey in dhammaan hay-adaha dowladdu ay wax heshiis ah oo caalami ah la galaan dalalka shisheeye. Rooble oo u jawaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu isagu haysto awoodda xilgaarsiinta, xukuumadduna ay tahay tan dalka ugu sarraysa sida uu dastuurku qeexayo, sidaa daraaddeedna ay xukuumaddu geli karto heshiis kasta oo loo baahdo oo muhiim u ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana uu soo celinayo xiriirka wadamadii uu horay cilaaqaadka ugu jaray Farmaajo, iyada oo xumaynta cilaaqaadkaasi uu ku salaysnaa dana gaara, sida laga soo xigtay xubno sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Rooble ayaa wacad ku maray inuusan awoodiisa dastuuriga ah cidna uga haybaysan doonin. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa ka dhacay madaxtooyada dalka ee Muqdisho kulamo aan kala go' lahayn oo looga hadlayay sidii khilaafka cusub ee soo kordhay iyo dagaal siyaasadeedka uu Rooble ku hayo madaxweynaha go'aan looga gaari lahaa. Dhinacyada ka agdhow Madaxweyne Farmaajo ee la taliyaashu ay ku jiraan iyo saraakiisha amniga ayaa ku kala qaybsamay qaabka loo wajahayo dagaalka. Waxay kula taliyeen intooda badan Madaxweyne Farmaajo inuusan xilligan isku furin dagaal siyaasadeed oo la ogyahay in madaxweynaha ay wax badani kaga dhumi doonaan, maadaama uu isagu yahay musharax, balse Rooble uusan musharax ahayn, doonayna inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Waxay sheegeen haddii uu madaxweynuhu ku dhiirado dagaal ka dhana ra-iisul wasaaraha in uu la kulmi doono cadaadis xooggan, sidoo kalena uu weyn doono taageeradii Rooble ee ku aadanayd in Farmaajo mar kale lagu dhiso kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen haddii la xoojiyo dagaalka labada xafiis inuu buri karo heshiis hoosaad horay uga dhexeeyey labada dhinac oo la xidhiidhay in Maxamed Xuseen Rooble uu gacan ka geysto sidii uu Farmaajo kursiga ugu soo laaban lahaa markii labaad. Waxaase la aaminsan yahay haddii uu khilaafkoodu sii socdo inuu Rooble ka shaqayn doono in Farmaajo booska laga saaro oo lagu bedelo shaqsi kale oo qunyar socda oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Ismaandhaafka siyaasadeed ayaase waxaa kaga daray taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo isagu horeyba cadowtooye gaar ah ugu qabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan xilka ka qaaday shakhsiyaad ka agdhowaa Fahad Yaasiin oo uu ku jiray kulanajiis. Waxa uu Fahad Yaasiin sheegay in la joogo waqtigii lasoo afmeeri lahaa mustaqbal siyaasadeedka Maxamed Xuseen Rooble. Sidaa la ajligeed ayuu ku andacooday taliyaha hay-adda nabad sugiddu in haddii ay iscasilaan 18 xubnood oo ka mida golaha wasiirada in ay xukuumaddu meesha ka bixi doonto, maadaama haatan uusan jirin baarlamaan sharci haysta oo mooshin ka keena xukuumadda uu Rooble hogaaminayo, xubnihii baarlamaanka labada aqalna lagu dooranayo deegaanada dowlad goboleedyada oo uu waqtigii ka dhacay.
Madaxweynuhuna uusan awood u lahayn inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha. Dhabaha keliya ee furan ayuu Fahad Yaasiin sheegay in loo baahan yahay inay iscasilaan xubnaha golaha wasiirada oo uu xitaa ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wixii intaasi ka dambeeyana ay isku diyaarin doonaan, haddii ay fashilanto xukuumadda Rooble, in la dhiso xukuumad cusub, sida uu Fahad Yaasiin aaminsan yahay. Hase yeeshee, Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu diyaarsaday bedelka wasiir kasta oo xilka iska casila si uu u xoojiyo haddii uu Farmaajo ku dhiirado dagaal siyaasadeed isaga ka dhana. Wuxuu kaloo garab ka helay qayb ahaan mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xitaa maamul goboleedka Galmudug oo si hoose ra-iisul wasaaraha u taageeray, balse aan aragtidiisa bannaanka soo dhigin. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa qalqal siyaasadeed, maadaama uu markii ugu horeysay dibadda usoo baxay dagaal siyaasadeedka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Midowda Musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay garab istaag ay doonayeen in ay u muujiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo oo tuhun weyn laga qabo qaar ka mida xubnaha Midowda Musharaxiinta oo uu ku jiro gudoomiyaha golaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa tuhun xoogan ka qabay bilihii lasoo dhaafay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha golaha ahna musharax madaxweyne. Waxaa xoogaystay shakiga laga qabo in Sheekh Shariif uu xiriir hoose la leeyahay Farmaajo, kadib markii uu diiday in Midowda Musharaxiintu ay soo dhoweeyaan go-aankii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ee ahaa in xukuumaddu ay tahay tan ugu sarraysa dalka ilaa inta laga soo dhisayo dowlad cusub, awoodna ay u leedahay in ay gasho heshiisyo caalamiya. Kulan la isku adeegsaday hadallo kulul oo dhex maray xubnaha golaha Midowda Musharaxiinta ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana kulankan xalay ay Muqdisho ku yeesheen Midowda Musharaxiinta mucaaradka looga gol lahaa in ay soo saaraan war-saxaafadeed midaysan oo ay kaga hadlayaan dagaal siyaasadeedka xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si toosana loo garab istaago ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase la sheegay inuu diiday in lasoo saaro warmurtiyeed midaysan oo ra-iisul wasaaraha lagu garab istaagayo, wuxuuna dalbaday in marka hore ay goluhu ka hadlaan arrinta la xidhiidha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ama Somaliland oo uu gudoomiye Cabdi Xaashi tabasho ka qabo, si loo dhammeeyo khilaafkaasna laga shaqeeyo qancinta gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse aan lagu degdegin xilligan in laga hadlo dagaal siyaasadeedka bilowga ee Farmaajo iyo Rooble. Xubnaha ugu badan ee Midowda Musharaxiinta ayaa isku aragti ka noqday in la garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna diideen hadalka kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha Midowda Musharaxiinta, oo la rumaysan yahay inuu heshiis iyo is-afgarad hoose la gaaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya, mar kalena musharaxa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen inay iskaashadaan maalinka doorashada, oo kii ku hara wareegyada hore uu kan kale codadkiisa ugu shubo, si labadooda mid un uu u noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya, iyaga oo ka cararaya in ay wax guula gaaraan musharaxiinta kale ee Sheekh Shariif kala tirsan golaha Midowda Musharaxiinta, siiba Xasan Sheekh oo ay Farmaajo si gaara isku hayaan.